Kadib markii shalay isimada dhaqanka ACC ee Khaatumo ay shir xasaasi ah ku yeesheen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay soo saareen go'aano culus oo ay ku shaaciyeen inay uga baxeen maamulka Puntland, maadaama ay dhisteen maamul la yidhaahdo ACC Khaatumo oo gooni u madax bannaan, ayaa waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo mustaqbalka isla maamulkaasi iyo sidoo kale saameynta go'aankaasi uu ku yeelan karo qaab dhismeedka siyaasadeed ee maamulka Puntland. Puntland oo wax ka yar 10 cisho ay uga harsan tahay doorashada guud ee maamulkaasi ayaa waxaa la sheegay in xaalad halisa isaga oo maamulka maraya ama xilli xasaasi ah ku jira in go'aankani uu kusoo aaday, taas oo dhaawici karta habsami u socodka geediga doorashooyinka maamulka Puntland oo hadda heer gabagaba ah maraya xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi, iyada oo loo gudbi lahaa doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxtooyada oo la filayo inay qabsoonto 8-da bisha soo socota ee January. Arrintan waxay sidoo kale xaalad hubanti la'aana gelisay sida dadka qaar ay u arkaan mustaqbalka maamulka ACC, maadaama magaca uu maamulkan sito dadka ku bixiysan oo isugu jira beelaha Isaaq qaybtood, Warsangeli iyo sidoo kale beelaha kale ee la degan deegaanada uu maamulka sheeganayo inaanay ku qanacsaneen qaabka ay hadda beesha maamulkaasi magaciisa sidata ee Dhulbahante ay wax u go'aaminayaan, islamarkaana ay isugu kala yeelayaan masiirka maamulkaasi. Waxaana beesha hadda ay u muuqataa inay kusoo hari doonto deegaanadeeda iyadoo aanay dhinacna jirin, sida Somaliland oo qaab dagaal ah ay uga goosatay deegaanadeeda iyo Puntland oo qaab siyaasadeed ay uga baxday. Hase ahaatee, arrintan ayaa la sheegaya inay saameyn culus dhankeeda ku yeelan doonto maamulka Puntland, maadaama isgoos halisa ay taagan tahay. Bayaanka ay ACC soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay inaysan ka qayb geli doonin doorashada ka dhacaysa Puntland, iyaga oo sheegay inaysan soo xuli doonin 17-ka xildhibaan ee ay hore ugu lahaayeen maamulkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan u tartami doonin xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay hore u lahayd beesha Dhulbahante, haddana uu ku matalayay Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ah siyaasi kasoo jeeda deegaankaasi. Guddoomiyihii hore ee dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA loo soo gaabiyo, Faysal Axmed Warsame, ayaa sheegay inay arrintan saameyn weyn ku yeelanayso doorashada hadda howsheedu ka socoto Puntland, taasna ay keeni doonto in doorashada hadda lagu geli doono 49 mudane oo uu noqon doono baarlamaanka maamulka Puntland, maadaama ay meesha ka baxayaan 17-ka xildhibaan ee ka imaanaysa beesha Dhulbahante. Faysal ayaa sheegay in kooramka oo saddex meelood laba ah marka uu buuxsamo la qaban karo doorasho madaxweyne, laakiinse waxa uu sheegay Faysal in saameynta ay arrintan ku yeelanayso doorashada ay tahay dibudhac ku yimaada doorashada oo laga yaabo in wakhtigeeda aysan ku qabsoomin iyo khilaafyo hor leh oo soo kala dhex gala mucaaradka iyo dowladda oo ku saabsan sida loo wajahayo raadiynta go'aankan. Puntland ayaa la isweydiinayaa sida ay u ekaan doonto, maadaama qaab dhismeedkeedii hore ee 66-da mudane oo ay beelaha Dhulbahante ku jireen ay hadda meesha ka baxeen, iyada oo sidoo kale aan la qiyaasi karin xaaladda hubanti la'aanta ah ee mustaqbalka beesha Dhulbahante, maadaama beesha iyo deegaanada ay degto aanay noqon karin maamul madax bannaan, dadkii wax la lahaana ay hadda u muuqdaan kuwo aan ku qanacsaneyn qaabka ay beesha iyo garaadadeeda wax u wadaan, tii oo ay beesha go'aansatay inay gebi ahaanba ka baxdo maamuladii ay ka tirsaneyd ee Somaliland iyo Puntland. Dhinaca kale, waxaa shir deg deg ah oo lagu badbaadinayo maamulka Puntland ku dhawaaqay Boqor Burhaan Boqor Muuse, kaasoo ka mid ah waxgaradka Puntland, isaga oo ka hadlay xaaladda cakiran ee maamulkaasi, gaar ahaan doorashooyinka iyo go'aankii ay shalay qaateen isimada dhaqanka ee maamulka kumeel gaarka ah ee ACC Khaatumo. Boqorka ayaa iclaamiyey shir deg deg ah oo uu ugu baaqay inay kasoo qayb galaan dhammaan isimada hare ee maamulka Puntland si looga tashado arrimaha soo kordhay ee maamulkaasi. "Waxaan ku baaqayaa in isimada Puntland shir deg deg ay isugu yimaadaan si looga tashado aayaha Puntland," ayuu yidhi Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxa uu sidoo kale boqorku tilmaamay inuu ixtiraamayo soona dhoweynayo go'aanka ay gaareen isimada dhaqanka ACC, kaas oo ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba isaga baxeen maamulka Puntland. Waxaa kaloo intaasi ku daray in go'aanka garaadada uusan wax dhibaata u geysan doonin jiritaanka Puntland oo lagu naanayso hooyada federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, wuxuu Boqor Burhaan fariin u diray madaxda iyo mucaaradka Puntland oo ugu baaqay inay khilaafkooda meel iska dhigaan una soo jeestaan badbaadinta maamulka Puntland oo hadda xaalad adag wajahaya. Waxaa maamulka Puntland, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kaleba ugu baaqaya in meel la iska dhigo faraqa u dhexeeya loona midoobo badbaadinta Puntland, ayuu yidhi Boqor Burhaan oo mar kale ka hadlayay xaaladda cakiran ee maamulka uu dhex maquuranayo. Xaaladda Puntland ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana isugu darsoomay khilaafka doorashada oo aan xal loo helin iyo go'aankii ay sida deg dega ah u qaateen isimada dhaqanka ACC, kaas oo cawaaqibka uu yeelan karo ilaa iyo hadda aan la saadaalin karin.
Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana arrinta ay kusoo aadaysaa xilli lagu sii dhowaanayo maalinta doorashada oo ah 8-da bisha Janaayo 2024, kaasoo ay mucaaradku ka digeen in haddii ay maalin dhaafto ay tallaabooyin muuqda qaadi doonaan, inkastoo xaaladda soo korortay ay tahay mid ka baxsan gacanta Siciid Deni oo ah mid ay si iskoodah u gaareen ismada dhaqanka ACC. Waxaa sidoo kale arrintan la tilmaamayaa inay fursad weyn siin doonto maamulka Somaliland oo u arkayay in culays badan uu kala kulmayay midowda maamulada ACC iyo sidoo kale maamulka Puntland, kaas oo dagaal ka dhacay 25-kii bishii Agosto looga saaray deegaano badan oo ka tirsan dhulka ay ACC sheeganayso ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa mar kale la sheegay inay arrintan fursad u tahay si ay u abaabusho ciidamadeeda, islamarkaana ay dib gacanteeda ugu soo celiso dhulkan hadda ACC Khaatumo uu ku magacaaban yahay, islamarkaana aanay suuragal ahayn in ACC Khaatumo beel keliya ay maamusho, oo hadda sida muuqata maamulka dhisan uu yahay maamul hal beel keliya ka kooban, iyada oo dadkii kale ee deegaanada la degnaa ama wax la lahaa, sida maamulka qaabdhismeedkiisa lagu sheegayo, aanu wax mas-uuliyada ka hayn. Marka laga reebo jufooyin ay ka mid tahay Faqashini, ma jirto mas-uuliyad muuqata oo laga hayo maamulka ACC oo haysa cid aan ahayn beesha Dhulbahante, taasoo dad badan ay u arkaan inay tahay maamul dhalanteed lagu dhisayo, islamarkaana la seejinayo mustaqbalka maamulkaas, oo ay ahayd in laga fikiro inta si rasmiya maamulka la isugu soo duwayo in laga sii mid ahaado maamulka Puntland, islamarkaana aan carqalad iyo rabshad lagu furin maamulka Puntland uu geedi socodkiisa haddaba uu gebi dhaclaynayay.